Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ku dhowaad 10 ruux oo ku dhintay weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala eegtay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo furay kalfadhigii afraad ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool oo wasaaradda caafimaadka ku dhaliilay xaaladda dhaawacyadii beelo dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Wararka dibaddana daawadayaal, dabley hubaysan oo weerar ku qaaday xarunta saliidda ee dalka Liibiya iyo sidoo kale 7 ruux oo ku dhaawacantay weerar mundi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay weerar qarax oo lagu qaaday xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira geystay, kaasoo ka dhacay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa si aada u burburay dhismaha xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. 6 qof ayaa la xaqiijiyey inay goobtaas ku geeriyoodeen. Qaar ka mid a dadkii goobta ka agdhowaa markii qaraxa uu dhacayay warbaahinta kula hadlay goobta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay arkeen xilligaas.
Aad u weyn ayaa degmada Hodan taalo. Waxaan ku xumahay intii islaan oo dhimatay, wiilal iyo gabdho hadday ahaydba. Wallaahi intii dhimatay waxaan dhihi lahaa Allah u naxariisto, intii noolna dhaawaca Allah u fududeeyo. Wallaahi meeshaan khasaaro weyn ayaa saaka ka dhacay. Waxaan dhihi lahaa intii dhimatay Allah u naxariisto. Degmada dirisaa la nahnayba gurigeena iyo inta degmada isku jiraanba, haddaysan malkamood aysan u dhexeynin maahane waa isku dhownahay degmada. Weliba zaa'id guryihii aniga nagu soo kula tahay meesha qarax ka dhacay inay badbaadayso.
Meesha shaan ka caba waxaan arkay hal mar huura meesha ka kacay, waa soo orday, huuradaan dhexda ka galay. Waxaan arkay 4 qof oo mid oo laba haweenyihiin iyo laba wiil degmada ka shaqeyn anaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo goobta qaraxu ka dhacay soo gaaray ayaa uga warbixiyey warbaahinta, inkastoo uusan si cad u cayimin tirada dadka geeriyooday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa sida ugu xun, foosha xun. Waa u jeedaan kooxaha argagixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameedsadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si degdega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagala goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaloo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu ahaa ka tacsiyey, inuu Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Kooxahana muxuu ahaa inay sidaanoo kale u bartilmaameysadaan waa runtii wax mid aad noo dhibaysa.
Waxaan marnaba la ilaabi karin ciidamada inta xabadaha gamaysay, inta naftooda u hurtay, khasaaraha intaan ka badan oo noqon lahaa. Marka ayagana ma ilaabi doonno, waa xusi doonnaa, waa geesiyaasheenna. Sidoo kale shacabkii soo gurmaday islamarkiiba oo runtii muxuu ahaan la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, ayagana aadaa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan. Ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah hadhow hay-adaha amniga iyo markii lasoo baara laidin siin doonaa. Weli dad baa ku jira oo guryihii la keenay hay-adihii gurmadka si ay meelahaas u faagaan, haddii dad ku jiraanna looga soo saaro. Dad baa isbitaalladii la geeyo dhaawaca. Marka annaga waxaan rabnaa in dadkii dhaawacana u gurmano, isbitaalladii aan tagno, dad kalena aan ka codsanno inay soo gurmadaan, ay u gaaraan dadka dhibaatada wax yeelaysay. Argagixisadu marnaba nagama guulaysanayso, mana ka dulqaadanayno. Tirada rasmiga hadda ma hayno, weli waxaa tirakoobkii baa socda. Mar alaal markii lasoo dhammaystirana waa laydin soo siin doonaa.
Qaraxan ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab iyada oo toddobaad uun laga joogo markii qarax lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u furay kalfadhigii afraad ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u daafuray kala fadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale diblomaasiyiin. Guddoomiyaasha baarlamaanada ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa soo hadal qaaday khilaafka ka aloolsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
War-saxaafadeedyada ka soo baxay Kismaayo in ay u baahnaayeen in ay noqoto mid wada tashi iyo hufnaan iyo isla talin iyo wada fadhi lagu fikiro oo ay ahaato mid lagaga faa'iidaysanayo dhibaatooyinka ka jira gobolladeenna iyo deegaankeenna, iyadoo la doonayo in la samato bixiyo ummaddeenna, in aan loo baahnayn wakhtigan hadda ah khilaaf ummadda Soomaaliyeed ay ku sii socoto ilaa aynay ka gudubto midkii hore.
Waxaanu ballan qaadaynaa dowladda dhexe in aan calaaqaadkeennana uu fiican yahay, iskaashigeenana uu fiican yahay, inaan la shaqeyno aan diyaar u nahay, aan la shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada baarlamaanka u sheegay in shaqooyin adag ay hor yaalaan, islamarkaana loo baahan yahay in wax badan laga qabto.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo la tashanaya mar walba guddiyada u xilsaaran arrimaha ku saabsan dib u eegista dastuurka, waxa uu mar walba uu korjoogteen joogto ah ku samayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka hadda dalka u yaalla, loogana dhigi lahaa mid rasmi ah oo dalku yeesho. Howlaha kale ee mudnaanta koowaad u leh Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindis sharciyadada asaaska u ah midnimada, asaaska u ah nidaamka doorashooyinka dalka ee 2021-ka iyo xeerar kale oo muhiim ah, kana mid ahaa shaqooyinka ugu horreeyey ee baarlamaankii sagaalaad looga baahnaa inuu qabto, laakiin aysan suurtagal noqon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ay wax badan ka qabatay, isaga oo Golaha Shacabka ugu baaqay in ay si dhammaystiran u qabtaan shaqooyinka horyaalla xilligan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in xildhibaanada sharafta leh ay door weyn ka qaataan barnaamijka Isxilqaan oo aad hormood ka noqotaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in maanta oy bishu tahay 10-ka Sebteembar 2018 inuu noo furan yahay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka. Waa mahadsantihiin.
Qorshaha oo markii hore uu ahaa in si rasmi ah ay u wada furmaan labada gole ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare, aysan dhicin, iyadoo maanta si rasmi ah u daahfurmay oo keliya kala fadhiga afraad ee xildhibaanada Golaha Shacabka. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaanu sheegay inuu halkaasi si rasmi ah uga bilaabayo ololaha doorashadiisa.
Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Inta badan shacabka Boosaaso, maamulka gobolka Bari, Isimo iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku soo dhoweeyey Faarax Cali Shire oo hore u soo noqday wasiirka maaliyadda ee Puntland, xilliganna ah musharax madaxweyne 2019. Halkudhigyada musharaxa, sawiradiisa iyo caleemo qoyan ayay wateen shacabka soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay Faarax Cali Shire. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa Boosaaso ku soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland Faarax Cali Shire oo u taagan xilka madaxweynaha ee Puntland.
Waxaan leenahay musharax Faarax, waxaad ku soo dhowaataa xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland magaalada Boosaaso. Waxaa boolisiga dowladda Cabdiweli naga go-an in aanu nin kasta oo muwaadina oo musharaxa aanu sidaan iyo si ka daran aanu u soo dhoweynayno. Waxa weeye qof walba xaq buu leeyahay, waa siyaasadda dowladda Cabdiweli. Qof kasta oo musharaxa oo reer Puntland ah wuxuu nagu leeyahay inaan amnigiisa dhowro oo aan amniga meesha uu imaanayo aanu ilaalino. Annagu muxuu ahayday guddoomiyaasha gobollada cod ma lihin, laakiin mas-uuliyaddeedu waxay tahay dhammaan musharaxiinta halka timaada oo Faarax ugu horeeyo inay intay nala joogaan iyo intay degayaan intaaba inaanu amnigooda aanu ilaalino.
Faarax Cali Shire oo u taagan xilka madaxweynaha ee Puntland oo shacabka kula hadlay barxadda garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa u mahadceliyey cid kasta oo soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay.
Aniga dartay baa u soo baxdeen, qorraxdan u taagan tihiin, milicdan, saacaddan, shaqooyinkiinni uga soo tagteen, danihiinni uga soo tagteen si aad ii sharaftaan, ii soo dhowaysaaniin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Muddo ayaan maqnaa, waxaan ku maqnaa waxaa iga rajaynaysaaniin, waana idiin wadaa insha Allah. Waxaynu doonaynaa wax wanaagsan, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno wax wanaagsan, waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno waddanka amnigiisa, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno horumarkiisa, waxaan ka shaqaynaa inaan midnimadiisa ka shaqayno. Idinka ayaa bilaabaya oo ugu horreeya annaga ka hor. Sidaa maanta u midaysan tihiin inaa ugu midowdaan wax kasta. Haddaynaan u midoobin waxba qaban mayno, rajada aynu doonaynana gaari mayno. Idinka weeye dadka la rabaa inay wax qabtaaniin. Waan soo laabtay, Ilaahay mahaddiis, dhowr iyo toban bilood baan maqnaa. Ilaahay mahaddiis inaan maanta halkan idinku imi, waddankiioo nabada, annagoo nabada inaan isu nimi. Waa idinla joogayaa, shirar baan qaban doonaa, waxa aan qaban doonaan ka hadli doonaa, waa idin arki doonaa insha Allah, waa idinla kulmi doonaa. Magaaladan ayaan haddii Rabbi idmo kaga dhawaaqi doonaa musharaxnimadeeda rasmiga ah. Idinku maanta ku dhawaaqdeen, waa ku dhawaaqdeen idinku.
Soo dhoweynta musharax Faarax Cali Shire ayaa ahayd mid si weyn looga dareemayey maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso, waxaana la filayaa inta uu Boosaaso ku sugan yahay in uu kulamo kala duwan la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada si uu ugu soo bandhigo waxqabadkiisa haddii uu xilka Puntland ku guulaysto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa kulankoodii ugu horreeyey halkaasi ku yeeshay. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Waa kalfadhigii 26aad kiisa koowaad ee fadhiga xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ay yeeshaan, waxaana fadhiyey 27 xildhibaan. Furitaankaasi waxaa ka qayb galay ganacsato, nabadoonno, aqoon-yahano, maamulka gobolka iyo weliba taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Mas-uuliyiintii ka qayb galay kalfadhigaasi waxa ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay kula dardaarmeen in shaqadooda ay si hufan u gutaan, iyagoo ka fogaanaya in khilaaf uu dhexdooda soo kala dhex galo.
Dowladda dhexe mar haddii loo gudbiyo waxa weeye waa kala dirid weeye, aad bay u ragaadisay Boosaaso, hortaa la ogaado. Taa waxaan qabaa inaad ka waantowdaaniin oo ay noqon kuwii hore wixii bogaadiyey iyo wixii ku dhacay inay noqoto inaad ka waantowdaaniin. Taasi waa iga mid. Midda saddexaad, waxaa laydinka rabaa danta guud iyo danta caamka ah inaad ka hormarisaaniin danta caamka, waayo dal dhan iyo degaan dhan Iyo ummad dhan iyo shibci dhan iyo area dhan baa mas-uulnayna ka dhigay.
Guriga anigu aan deganahay meel gaarigu iisoo maraan la ahay, dariiq walbana waa la xiray, meel walbana way xiran tahay. Magaalada in laga shaqeeyo diyaar baanu u nahay annagu haddaan ganacsatada nahay, lacag inaan ku bixinno, inaan annagu gacanteeda uga shaqeynaan diyaar u nahay. Golihiina deegaanka waxaan ka codsanaynaa inaad idinkuna nala aragtaan waxaan u jeedno.
Waxaan ballan qaadaynaa oo idiin ballan qaadaynaa haddii golo degaan iyo degmo shaqaynaya oo waddanka u shaqaynaya oo daacad ah, annaga Cabdisalaam waa la soo shaqaynay, waa naqaan wuxuu yahay, horena usoo tijaabinay, codka iyagiina hore aan usoo siinay annaga haddaan ganacsata nahay. Laakiin haddii dad shaqaynaya oo la shaqaynaya la helo, waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada reer Puntland dhammaanteed iyadoo aan loo kala harin magaaladaas aan istaagno wax laga qabto.
Runtii waxaan rabnaa oo ka codsanaynaa inay iyagu aada u akhriyaan xeerhoosaadka iyo xeerka golayaasha deegaanka, shaqadoodana ay qabsadaan, guddoomiyaha iyo guddigooda joogtadaana ay saxaan haddii ay wax ka khaldamaan, laakiin aysan mar kasta xal uma aha waxa aan rabno inaan gaarno in mooshin lagu doono.
Amniga waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno, anshaxana inaan ka shaqayno. Wiilal waxaad arkaysaa waaweyn oo dhowr iyo 20 gaaray jira oo furanaya gabadhii walaasheeda ama jalbaabka ka bixinaya. Waa gabadhii barri ay guursan lahayn, waa gabadhii ayagay daris la tahay, guriga u muuqday degan tahay, mid aan aqooni ma jiro. Hadhowna waxay oranaysaa waa in hebelkii magac.
Garabkiinaanu nahay. Markii qalqalooc aan idinka aragnana, haddee sidii aanu idinka qaban karro baanu idinka qabanaynaa. Tala haddaanu idinkaga qaban karro, waana haddaanu idinkaga qaban karro, waxusheeg haddaanu idinkaga qaban karro, iyo maxaan kuu sheegayay awood aakhirka kama dambaysta haddaan idinkaga qaban karro.
Docda kale, ajandaha xildhibaanada ee golaha deegaanka degmada Boosaaso waxay maanta ku ansixiyeen golahaasi inuu yeesho xoghaynta golaha, waxaana xildhibaanada ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen Cali Cawad inuu noqdo xoghayahaasi. Duqa degmada Boosaaso ayaa ku dhawaaqaya.
Qodobkan ugu horeeya oo ajandaha ku jira waxa weeye in la ansixiyo ama loo codeeyo xogayihii golaha u yeelan lahaa. Si aqlabiyadaba waxaan ku ansixinay inuu Cali Cawad noqdo xogayihii golaha, saasuna ku ansixin.
Ugu dambeyn, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa shacabka magaalada Boosaaso kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan in lana la shaqeeyo, wixii wanaaga oo fiican aanu qabanno, maadaama aan nahay golo cusubna waxa weye lanagu dhiirigeliyo, wixii xumaan ah ama wixii shaqadayada dayac ka muuqda oo sidii loogu talagalay aan u qabsan weynaba, aniga iyo golaha iyaga degaankuba in lanoo sheego dhaliishayada.
Kastaba ahaatee, kalfadhigani waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana jiri doona in kalfadhigooda u sii socon doono, iyagoona ay ka doodi doonaan ajendayaal kala duwan oo hor yaalla xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dhinaca kalena, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka jawaabay eedahaasi ay u soo jeediyeen odayaasha gobolka Sool ee la xidhiidha dhaawacyadii beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Dr Bile Xaaji Maxamuud ayaa goor dhoweyd la hadlay warbaahinta, isagoona iska difaacay eedeyn ay u soo jeediyeen ehelada dhaawacyadii la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaktarka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida.
Waxaan ugu celinayaa ardaa ka mid ah ardaayada reer Sool degan oo ka cawday cusbitaalka dhexe iyo waxyaalahan kale deeqaha la keeno gobolka. Marka arrintaa cabashada ee gobolka, dee 44 qof oo dhaawaca la keenay cusbitaalka dhexe. 44-ka qof ee dhaawacu waa kala cuslaa. Qaar mudday kusii jirayeen cusbitaalka oo gacanta lagu sii haynayay, qaarna dhakhaatiirtu markay martaa la saarayay oo lalahaa bax. Dhakhaatiir baa ku jirtay shiftiga, heeganka iyagaa ku jiray, gacanta iyagaa ku hayay, marka iyagaa go'aaminayay. Waxa weeye bukaankuna sideedaba bukaankuna dee dhakhtaro baa gacanta ku haya. Runtii aad waxaan ugu mahad celinayaa ilaa saddex dhakhtar oo qalliina ku jiray gacanta ku hayay. Wixii cuslaana la saarayo loo dirayo meelaha wax kaga qaban karayay wax lagaga qaban karaya. Wixii kalena jajabyo wixii jajabana waxa loo dirayay meesha wax laga qaban karo. Wixii faliidha yaryar iyo wixii dheemana marka loo dhimeeyo waxa lahaa gurigeena taga oo ku qaata.
Taa lalahaa gurigiina taga waxaa loo danaynayay cusbitaalka dhexe ayaa loo danaynayado. Dee cusbitaalkii dad baa ku xidhnaa oo dad baa ku xidhnaa oo dan yara baa ku xidhnaa. Taa hal reer lama odhan bax, kulli labada ardaaba waa loo sheegaya, waxa la hala baxo oo taga gurigiina taga oo ku qaata dawada ku qaata oo ku qaata wixii ladan, wixii culusna hala daayo ee cusbitaalka dhexe Laascaanood wax lagaga qaban karo. Taa cusbitaalku sidaasay ahayd oo reer gaara ama ardaa gaara oo lalahaa bax ma jirin, ma jirin. Taa caddaynteeda waxaan jeclaan lahay in la keeno oo la yidhaahdo waa kan waa kanoo dadka noocaasay ahaayeen, dad hebel iyo hebel bay ahaayeen. Midda kale waxaa nasiib wanaaga oo guul noo ah shaqaalihii caafimaadka wasaaradda gobolka Sool ba meesha ka wada shaqaynayay. Labada ardaaba waa ku jireen ee kala cabanayay, dhibtu kala gaar, labada waa ku jireen. Taa lafteeda insha Allah waxaan rajeynayaa in labada ardaaba ay saxaafadda yimaadaanoo waxa meesha ka dhacay ay sheegaan iyo qaabka dadka lagu shaqaynayay. Taasi waa taa. Tan kale ah MCH-yada iyo meelaha la yidhaahdo MCH-yada iyo meelaha yaryar ee health postyada, waxaa jirtay meelaha conflict areada la isku haysto. Example, meesha la yidhaahdo dhowr meelood baa la isku qabtay oo shacabka isku qabteen. Awrbogays baa muran yar ka bilowday, waxaa la siiyey Godaalo, MCH-keeda Godaalaan u wareejinay. Taasi waxay markaa conflict areada waxa weeye wasaaradda iyo hay-adihiiba cabsi weyn baanu ka muujina. Waxaa jira meesha Dhumay la yidhaahdo. Conflictiga waxa weeye tribal, waa tribal, qabiilka waxyaalaha reeraha meesha degan oo dhibi ka dhex taagnay timi. Dhumay waanu tagnay, laba xubnood baanu ku tagnay, waa la soo shiray, waxaanu ku health post baan idin furaynaa, waa yahay baa nala yidhi. Markaanu ka soo noqonnaa telefoon nala ka soo daba diray, waxaanu ku yidhi idinka iyo waxaad noo keenaysaa mar wada laynayna haddaad dib noogu soo noqotaan. Waan la hadallo, waanu sheegno, waxaan wani messagekaasaa noo yimi. Taa Dhumayna xaaladeeda caynkaasay ahayd. Waxaa tiri Holhol, degmada Holhol baa timi. Holhol saasaa waxaa uga bilowday buuq. Buuqii marka ka bilowda mashruucii la diiday, waxaan u wareejinay meesha la yahay Kulaal ayaan u wareejinay. Waxaa jirta meesha la yahay Dabataag iyo Dharkayn oo labada reerba degaan, labadaa ardaaba degaan labaduba. Dabataag waxaa ka shaqeeya health post, maaha MCH. Dadku inay wax ku qaldaan baa, health post way, maaha MCH. MCH na ciduma aqoonsana, waa health post, wuuna shaqaynayay oo dee xilligii noogu ogaa dagaalkii unbaa dhibtii dhacday unbaa shaqadaba dad kala caydhsa, shaqaalina way yimaadeen. Waxaa jira meesha la yahay Dharkaynayana, Dharkayn sidii buu shaqaynayaa oo MCH waa furan yahay. Marka waxaanu ka digaynaa meelaha laysku haysto ee conflictu ka jiro ee labada reer ama qabaa'ilku isku haystaan, aad waxa u adag in hawl caafimaad aana ka fulnoo la yidhaahdo iyaga baa dadku isku dilay. Waxaan rajaynayaa wixii hadba laga cabanayo in naloo yimaado, nala weydiiyo, la yaa saas saasay ku dhacday. Haddeen markiiba raadiya istaagno ama telefishinka istaagno, dee annana jawaabteedu baan bixinayna, wax macno weyn oo soo kordhaya ma laha.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Waxgaradka iyo odayaasha gobolka Karkaar ee Puntland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Qardho ka soo dirtay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen waxgaradkii odayaasha gobolka Karkaar waxay baaq nabadeed ugu direen beelo ku dagaalamay duleedka gobolka Sool. Waxay odayaashan ugu baaqeen walaalaha xurguftu dhex taal in bilaa shuruud ay ku joojiyaan khilaafka jirana wadahadal ay ku dhameeyaan. Sidoo kale waxgaradkan ayaa odayaasha beelaha dagaalamaya ka codsaday inay kaalin weyn ay ka qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalkii dhiigga daadanaya.
Waxaan ka aada ula hadlaynaa walaalaha dhowaanta Sool isku laayay, wada dhashay, labada beelood Cabdigaraad iyo Bahararsame. Waxaan leenahay walaalayaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho colaadda. Dhibaatadu intaas iyayna kaga badan, dib ha looga gurto, wixii dhacayna ha laga qowmayo. Walaalayaal, saasaan idin leenahay. Wixii nagaga aadan taa baaqa ah iyo soo gurmudna diyaar baan u nahay.
Waxaan halkan ka gudbinaynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno beelaha walaalaha oo ku diriraya koonfurta gobolka Sool, reer Maxamed iyo reer Cabdi oo halkaa ku diriraya. Yaan u direynaa baaq nabadeed inay cufeeyaan dhiigga ay magaranaysaa daadinayaan oo joojiyaan dilka iyo maxay tahay xumaatada iyo maxay tahay adduun waa iyo aakhira waa labadaba ugu sugan inay joojiyaan yaanu ugu baaqaynaa.
Imaatinkaan meeshaan waa baaq dagaalkii u dambeeyey oo ka dhacay Dhumay. Waxaanu leenahay walaalayaal,
Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, walaalnimada iyo islaamnimadu waa islaamnimada. Wada dhalashadu ma aha walaalnimo, laakiin islaamnimada ayaa walaala. Akhul Islaam, wixii Islaam ah waxaanu jecelahay inay dhammaantood ka hortagaan.
Dhibta ka dhacday gobolka Sool, labada beelood oo walaalaha ah oo Qayaad iyo Bahar Same, aad baan uga xunnahay. Wixii dhacay waa dhaceen baanu leenahay. Raadalii dib looma raaco, cid soo noqonaysaa ma jidho. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa oo baaqayagu maanta ku saabsan yahay in wixii horay u dhacay wax dambe aan lagu darin.
Dagaalkaas waa soo noqnoqday. Labada bilood waxaa leeyahay dadka koofiyadiisii baa tihiin in la kala samri waayo oo gar kasta oo la gooyo ay dib u gurto arrinna ku qabato maaha. Islaamnimadeennana ma qabato, wada dhaladkeennana ma qabato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkaa wixii meeshaa ku dhintay inuu jannadii geeyo.
Baaqa waxaa laga dirayaa degmada Qardho, waxaana diraya cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada deegaanka gobolka Karkaar.
Islaan Mahad Maxamuud Cilmi oo ka mid ah ismada gobolka Karkaar oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay waxa uu codsi u diray walaalaha ku dagaalamaya gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqay in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan.
Beelaha aan walaalaha nahay iyaguna walaalaha ah oo dagaalku ku dhex maray koonfurta gobolka Sool, halkaasna qawaacid weyn oo dhimasho iyo dhaawacday ka dhacay, inaanu shucuurtayada ehelnimo iyo shucuurtayada islaamnimo muujinno, baaqna sii dayno nabadeed. Arrintaa in ay beelaha walaalaha ahi dhibtaa dhacday inaan dhib kaleeto lagu darin, baaqaasaan isugu nimisaaka inaan jeedinno. Waxaanuna ka codsanaynaa beelaha walaalaha ah oo dagaalka iyo dhibtu halkaa ku dhex madhay oo muddo haddeer aan qiyaasayo ilaa 13 sano in dagaalkaas uu soo noqnoqonayay, maalinba la gelayey, maalinba meel wax la keenayey, in Ilaahay looga boqo arrintaas.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Beledweyne ka soo diray.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka haysta beeralayda iyo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ay ku yeelatay dalagii ay dhigteen. Waa kuwan qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee la hadlay telefishinka SBC xafiiska uu ku leeyahay gobolka Hiiraan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Taas kadib wasiirka waxaan u sheegaynaa, annaga beeraley baan nahay. Haddaan nahay beeraleyda ku nool degmadan Beledweyne, runtii waxaa mar walba wax soo saarkayni baabi'inaya fatahaadda weyn. Sanadka ugu dambeeya dhulkay nala galeen biyihii, wixii dalaga waa naga gooyeen, wax la haya ma laha. Sidaas darteed waxaan wasiirka codsanaynaa keliyaal badan oo iska mid yahay keliya Malasle ina noogu qabto, biyo xireenna laga sameeyo, meelaha oo fatahaadda ay ka baxayna nalaaga shaabo. Waxaa kaloo u baahanahay Waraabaale asagana in la xiro. Waxaa kaloo u baahanahay agab ma haysano oo waxaan ku qabsano, cagaf ma haysano, agabkii beero dhan ma haysano, sun ma haysano, wixii wax lagu buufinayo ma haysano, abuur waa sidoo kale. Dadkan waa dad beeraley eh, haddana tabar daran, haddana wax waxay ku qabsanaan ayna jirin. Runtii saas darteed waxaan codsanaynaa.
Wasiirka beeraha ka codsanaynaa inay wax nagala qabto beeraha. Fatahaadii waa nasal kicisay, adeegii abuurano waa naga jirtaa, ilaa hadda wax ku qabsanay adeeg ma haysano. Waxaan ka codsanaya wasiirka si degdeg ah inaan naga qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa magaalada Cabdi Xuseen Canjeec, xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle Maxamed Colaad oo iyaga dhankooda ka warbixiyey kaalinta looga baahan yahay wasaaradda beeraha.
Beeralaydu waxaa waaye dhibkeeda ugu badan, mudane wasiir, waa fatahaadaha. Fatahaadaha haddii wax laga qabanin, waxa waaye dalagii dhib weyna lagala kulmaya. Idinka oo maanta matalaya dowladdii hadda adiga ka mid tahay wasaaradda beeraha, ummadda Hirshabeelle, waxa waaye dadka dhan waxay ku dhaqan yihiin beero. Beeraha lagu dhaqan yahay baryay ku yaalin, oraxsamay ku yaalin. Beerahaas Dhibkay kuu sheegeen waa inaad wax ka qabataa.
Waxaa la yidhi kanaalkii hala xiro. Kanaal biyo yimid ma celinaa jawaan? Jawaanyaa lagu celiyaa. Jawaanyo biyo oo macnaha kor ka yimid ma celinayaan. Kanaalka waxaa weeye biyo xireen waa inuu helaa, faratooyo waa inuu helaa. Waxyaabahaasoo kalena macnaha maaragtay beeraleyda ma dabooli karto. Waxa dabooli kara waxaa waaye maamulkiyaa dabooli kara, maamulkii dowlad goboleedkii Hirshabeelle ayaa dabooli kara.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday kulankan qiimaha badnaa ay isugu yimaadeen qaar ka mid a beeralayda ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Axmed Mudey oo ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan dowlad goboleedka Hirshabelle dhibaatada haysata beeralayda.
Insha Allah wixii baahiya hadda aada noo sheegteen, intii awoodayna gaarsiisanna waxbaan ka qabanaynaa, intii annaga naga baxsanna ciddii la kaalmaysan karno oo aan garabka ka raadsan karnaan ka raadsanaynaa. Idinkana waxaa idinku boorinaya ama idinku dardaarmayaa inaad isku tashataan. Awalba beeraleyda ayagoo taakuleen aan qabin ayaa tacabkan lasoo waday noo soo gudbinayin. Annagana markaan nimaado, hadduu ala yiraahdo, wixii aan idinla nimaado oo awoodayna dhan tahay waa Ilaahay naga soo qaado, waa idinla imaan doonaa.
Ismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Baraagaha Qol ayaa dadka muslimiinta ah iyo bulshada jecel samafalka waxa ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjaamaca ee magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garoowe ka soo diray.
Masjid jaamaca magaalada Baraagaha Qol ee gobolka Sanaag ayaa waxaas ka muuqda burbur ballaaran. Haddaba si dayactir loogu sameeyo ayaa culimada iyo waxgaradka magaalada waxa ay baaq u tireen bulshada islaamka si ay uga soo qayb qaataan in dib loo hagaajiyo masaajidka. Sheekh Axmed Cabdi Dalmar iyo Sheekh Abshir Axmed Ciise oo ka mida culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidka ayaa ummadda islaamka ka codsanaya inay kasoo qayb qaataan dayactirka masaajidka jaamaca magaalada.
Masjid jaamici Barkadaha Qol waad aragtaan, waa laga shaqaynayaa, shaqaa ku socota insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal wixii allaale wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa beytan lilaahi, quri Ilaahay oo masaajid qofkii dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa, wax ugu darsada oo waxgeliya, bana Allaahu beytan filjanna, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada dhexdeeda beyd wanaagsan oo jannada ku yaal. Marka saa darteed walaalayaal waxaan doonaynaa wixii macnaha waxa weeye wala islaam ah amase dadka deegaanka u dhashay meel kasta ha jireen oo macnaha waxa weeyaan qof allaale in laga qayb galo in la dhiso. Waad aragtaa dhaqaale fara badan buu u baahan yahay. Waxa hadda waxa lagu wadano dad waxa weeyaan muxsiniina oo deegaanka ah ayaa waxa weeyaan ku baxsaday waalidkood iyo naftoodaba u waqfay oo waxgeliyey. Kuwaana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu ka abaalmiyo Jannatulfirdowsa iyaga iyo waalidkoodba, iyagana caafimaad iyo barako waxay bixiyeenna Ilaahay ugu bedelo wax ka khayroon oo masaajid wax ku dara oo ku hagaajiyo oo ku camira oo dhaqaale iyo wanaag iyo dhisme ku sameeya. Waxa weye sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam guri Ilaahay, beyd Ilaahay, beyd baa uga dhisan buu ku talagelayaa jannada Ilaahay u diyaariyey markuu dhinto biri qiyaamada. Marka saa darteed walaalayaal ha la ogaado wuu furfuran yahay, waxa weeyaan dhaqaale fara badan buu u baahan yahay. Qofkii danaynaya jaanis furan weeye, adduunka iyo aakhiraba ha laga qayb galo, qof kastowba ha loo tartamo. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal waxaad u orodaan u tartaan jannada Ilaahay. Jannadu waxay ku jirtaa masaajidka ayay meesha weyn ay ku jirto oo laga qaadanaya oo kaydkii bangiga Ilaahaya.
Islaamku masjidkaasi marti u yahay, meel kastuu joogoba dadka islaamka ah masjid islaamna kala xigo. Waxa weeye waa beyd Ilaahay, wuxuuna anfacaa islaamka sida looga sheekeeyey weeye. Waxaanu ummadda ugu baaqaynaa u diyaara inay wax baxsato ama waalidkooda wax u bixiyaan, waxa weeye inay sida ay tahay oo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.